Reerka magaalada Balligubadle degan ee u qaatay inay iyagu gobolka Hawd leeyihiin, haddaad magaalada Balligubadle qayb leedihiin oo degan tihiin, adeer, gobolka ma lihidin.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inay hal reer isku koobeen dhammaan xilalkii. Xilalkan siin ognahay dee reer magacaabay, xukuumadda magacaawda. Maxaa haddaan cid kala doonan oo iyagu ay doontaan oo loo magacaabay, iyagu eedaas maqalad bay ku leeyihin?
Wixii aanu lahayn waanu u baahannahay, wixii aanu lahayn waanu soo doonanaynaa, wixii aanu lahayn waanu qaadanaynaa. Sidii Ciidagale shalay uga baxay gobolka ee uu ugu biiray Maroodi Jeex, waxay noqon doontaa inay gobolka Arab gacantooda ku burburiyaan. 200 oo booyadoodoo biyo abaa maalin dhoweed la geeyey wiiggii hore. 200 ee booyadooda biyaha, 140 booyadood bay qaateen iyagu, oo nin weliba tuuladiisa ama dhuxul ha ku cashuuro, ama baradha ha ku cashuuro, ama adha ha ku cashuuro, ama jaad ha ku cashuuro, ama wuxuu doonaa ha ku cashuure, nin walba wixii Ilaahay ka siiyey inaad ka qaataan leenahay.
Daawadayaal, halkani waa xarunta guud ee telefishinka CBA magaalada Hargeysa. Waxaa barbarkayga ku sugan siyaasi Cabdiraxmaan Maxamed Guun oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee reer Somaliland. Cabdiraxmaan waxaan wax ka weydiin doonaa qoraal uu dhowaan ku baahiyey barihiisa bulshada oo uu ku sheegayo saami qaybsiga gobolka Hawd, islamarkaasina uu kaga hadlay in la kala sadbursaday, islamarkaasina dad gaara ama reer gaara ay qaateen wixii la wada lahaa ee gobolkaasi, xilalkii xukuumadda ee gobolkaasi. Cabdiraxmaan, qoraal noocaasi u dhigan baad barahaaga bulshada ku baahisay, adigoo sheegay in gobolka Hawd la wada leeyahay, laakiin dhammaan isduwayaashii iyo xilalkii kaleba ay hal reer isku koobeen. Bal arrintan haddaad bulshada u iftiimiso, bal ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Iyahow, arrintaasi waxay ahayd arrin muddo dheer oo 20 sano ku dhowaad ama ka badanba soo socotay. Haddaan iftiimiyo oo ku soo dhowaado, gobolkaasi waxaa wada deganaa markii hore beesha Ciidagale oo deegaanka Sallaxley ku imanaysay, beesha Sacad Muuse oo Ballaca Bane iyo degmo iyo deegaanada hoos yimaada kusoo gelaysay, iyo beesha Arab qayb ka mid ah. Arab oo dhan maaha, oo gobolka Arab oo dhammi ma wada dego, qayb ka mida Arab iyo Ayuub, afartaa reer baa wada deganaa. Muddo iminka laga joogo dhowr sano ka hor, qolada Ciidagale way ka baxeen gobolka oo degmadoodii Sallaxley iyo deegaankii Ciidagala lahaay oo dhan gobolka Marood Jeex baa la hoos keenay markii ay saluugeen saami qaybsiga gobolka Hawd oo ay isku koobtay beesha Arab. Waxaan isugu soo hadhnay iminka Sacad Muuse, Ayuub iyo Arabka degan Balligubadle, Gumburaha iyo deegaankaasi ee magaalada Hargeysa. Nasiib darrada dhacday waxay noqotay in reerka Arab tan iyo maanta ilaa maalintaa gobolka lagu dhawaaqay saamiga ka soo baxa gobolka Hawd oo ahayd in saddex loo qaybsado aanay waxbaba ka ogolayn, oo wax kasta oo ka soo baxa. Tusaale ahaan, 28 wasaaradood baa dalka ka jira, 28 isuduwuu leeyahay gobolku. 28-kaa isuduwe, saddex maalin dhoweed la siiye qolada Ayuub mooyaane, inta kale waa Arab. Xeerlaaliyaha, guddoomiyaha maxkamadda, bangiga, ciidamada, mas-uuliyiinta dhan ee gobolka oo dhan. Kama hadlaya anigu cidda Balligubadle ku magacaaban ee heer degme ah, kama hadlayo inta Saylo ku magacaaban ee heer degme ah, kama hadlayo inta Gumburaha ku magacaaban ee heer degme ah, kama hadlayo inta Ballacabane ku magacaaban ee heer degme ah. Laakiin wax ka dhexeeyaa jira, waxaasiyoo ah wixii heer gobolaha. Dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol ee gobolka Hawd hal reer baa qaatay, waxbana kama ogola. Arrintaasi ayaan horta iftiimin fara badan aan ka bixiyey. Arrintaad weydiisana taasi ahayd.
Way Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inay hal reer isku koobeen dhammaan xilalkii. Xilalkan siin ognahay dee reer magacaabay, xukuumadda magacaawda. Maxaa haddaan cid kala doonan oo iyagu ay doontaan oo loo magacaabay, iyagu eedaas maqalad bay ku leeyihin?
Niyahow, doorashada iyo xukuumaddu way kala duwan yihiin. Waxa weeyaan, muhiimadda meesha taallaa waxay tahay deegaanka dad baa wada leh ee cid gaari ma laha. Dadkaa wadalihi waxay waxa weeyaan inay tala ka yeeshaan cid kasta oo meeshaa loo magacaabayo, saamigana in si toosa 28-kaasi marka saddex loo qaybiyo, qolo waliba wixii ay leedahay oo toddoba ama sideed isuduwe ah waa inay qaadataa. Hadday iyagu laba degmo qaateen.
Laba degmo hadday leeyihiin oo Gumburaha iyo Balligubadle ay ku qaataan, labada degmo kale waa 50%. Markay 50% haddii ay qaataanba, waa inay 50%-ka kale dad kale waa inay siiyaan. Xukuumadda haddaad ka dhawaajiso, xukuumadda waxaan u sheegaynaa dhammaan wasiirada, waxaan u sheegaynaa dhammaan hay-adaha madaxa bannaan: adeer, gobolka Hawd yaan laydinla imanin gobol uu Arab leeyahay ama qayb Arab ka mida ay leedahay maaha. Laakiin gobolka Hawd waa la wada leeyahay. Afar degmuu ka kooban yahay. Laba degme iyagaa dega, hal degme Ayuubbaa dega, hal degme Sacad Musaa dega. Haddii aan wax la wada yeelanayn, sidii Ciidagale shalay uga baxay gobolka ee uu ugu biiray Maroodi Jeex, waxay noqon doontaa inay gobolkaa Arab gacantooda ku burburiyaan. Annaguna waxaan leenahay: war gobolkaa ha naga burburinina, war gobolkaa ha inaga baabi'inina, war gobolkaa ha inagu kala kaxaynina, war gobolkaa guri aad leediin ha ka dhigina. Haddaad se ka dhigtaan oo aadna aqbali weydaan, iyaho nin waliba wuxuu tegi doonaa meeshii uu dantiisa u arko.
Way reeraha kale ee gobolka la dega ma doonteenoo dee xil ay doonteenoo loo soo diiday ma jiraan? Mise waxaad leedahuun waxaanu qofku doonan, ma cid baa xukuumadda magacowda cid doonato soo weydiy aad ma haysaa oo reerkaaga?
Niyahow, wuxuu yidhi ninkii, dhowdhowdu caduur uma dhaadhacsana. Baadida hadday kugu raagto oy muddo badan agtaada taallo, wax kaleba haddaanan ka hadlin, Yaxyow, adigu maanta waxaa u taqaanaa gobolka Hawd inuu Arab leeyahay. Inanka Burco ka yimid iyo inanka Ceergaabo ka yimid iyo inanka Saylac ka yimid iyo inanka Boorama ka yimid ee wasiirka ah ama wasiir ku-xigeenka ah, waxaa laga yaabaa inuu u yaqaano gobolkan gebigiisaba inuu Arab leeyahay.
Maxaa sababay arrintan waaye?
Waxaa sababay oo arrintan sababay waxa weeye, Sacad Muuse reerka la yidhaahdaa maanta wuxuu degan yahay gobolka Hawd, wuxuu degan yahay gobolka Gabiley, wuxuu degan yahay gobolka Marood Jeex, wuxuu degan yahay gobolka Awdal, wuxuu degan yahay gobolka Selel, wuxuu degan yahay gobolka Saaxil. Ilaahay mushkiladda uu ku riday reerka Sacad Muuse la yidhaha waxa weeye in ay waxyaabo badan oo ay leeyihiin ay sheegi kari waayeen oo inuu odhan karin waxaa annagaa leh. Laakiin niyahow, annagu markaan raaska aan ahay ka hadlayo ama deegaanka Balacabana markaan ka hadlayo, waxaan nahay reerka ugu shisheeya ee Sacad Muuse bari maanta ugu xiga. Markaan taa leeyahay, anigu raas ahaan wax kulama qaybsanayo deegaanka Hawd ee waxaan ka wakiilahay Sacad Muuse. Kor haddii looga baxana waxaan ka wakiilahay Habar Awal. Marka deegaankaasi Habar Awal iyo Arab haddaan wax u qaybsanayno, waa inaan qaybtayda helaa. Haddaan Sacad Muuse iyo inta la siman ku qaybsanno, waa inaan helaa wixii aan xuquuq u lahayn. Nimayahow, maanta wixii ka dambeeya, maxay sidaas hore u dhici weyday? Way dhacday. Uma baahnin maxay u dhici weyday, hore ugu dhici weyday. Maantay dhacaysaa. Maanta reer tolkayo, reerka aanu ehelka nahay, reerka aanu ood wadaagta nahay, reerka aanu wax wada leenahay, reerka aanu dadka isugu xigno, warnimo waan idinka xishoonnay, waanu idin ixtiraamnay, waanu idin sugnay, way idiin qurquursan weyday. Maantase waanu xisaabtamaynaa. Wixii aanu lahayn waanu u baahannahay, wixii aanu lahayn waanu soo doonanaynaa, wixii aanu lahayn waanu qaadanaynaa. Warnimo yahow, wax waa la wada yeeshaa ama wax lama wada yeesho. Haddii aydan waxba ka ogolayn gobolka Hawd, nio labadiina degmo wixii ay idiin gooyaan qaata. Haddii aad wax ka ogashiin gobolka Hawdna, warniyahow, wixii aan annagu xaq u leenahay in maadeerayaal waan u baahannahay. Tusaale ahaan, waxaa ugu dambeeyey meyd, maxaa u dambeeyey? Waxaa ugu dambeeyey imanka maalin dhaweyd SDF waxay keentay shan xubnood oo gobolka Hawda. Shantii xubnoodba Arab baa qaatay. Xataa Ayuub qof may siinin, Habar Awal ama Sacad Muuse qof may siinin, shantii qofba iyagaa qaatay. Waxaa ku xigay 200 oo booyadoodoo biyo abaa maalin dhaweyd la geeyey wiiggii hore. Labadii boqolee booyadooda biyaha 140 booyadood bay qaateen iyagu, halka ay Ayuub 30 ka siiyeen, Sacad Muusena ay ka siiyeen 30. In adeerna ma qabato, waa gef, waa dembi, waa ceeb. Yacnii waxaan leenahay, waar dib isugu noqda oo Arab oo dhamme xataa ma wada qabo. Reerka magaalada Balligubadle degan ee u qaatay inay iyagu gobolka Hawd leeyihiin, mar haddaad magaalada Balligubadle qayb leedihiin oo degan tihiin, adeer, gobolka ma lihidin. Ee gobolka ama ha noqdo mid la wada leeyahay, ilma adeerayaal, ama ha noqdo gobol la kala leeyahay oo nin weliba tuuladiisa ama dhuxul ha ku cashuuro ama baradha ha ku cashuuro ama adha ha ku cashuuro.
Ama jaad ha ku cashuuro ama wuxuu doonaha ku cashuure, nin walba wixii Ilaahay ka siiyey inaad ka qaataan leenahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.